Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir Boosaaso ayuu joogaa. Waxaa kaloo ila jooga Profesor Cabdisalaan Maxamed Ciise Salwe, aqoon-yahan si weyn u faaleeya marxaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya, kana mid a maamulka sare ee Jaamacadda Bariga Africa ee Puntland. Magaalada Garowe ayuu joogaa profesorku. Sidoo kale waxaa ila joogaa Xaamud Suldaan Cali Cilmi oo ah aqoon-yahan iyo siyaasi kasoo jeeda gobolka Awdal, waa afhayeenka iyo isku xiraha dhaqdhaqaaqa Awdal State oo ka jira, oo ah dhaqdhaqaaq lagu doonayo in gobolka Awdal uu noqdo gobol ismaamul iskii u hoostaga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Sidoo kalena waa khabiir dhanka warbaahinta ah oo tafaftire ka ah barnaamijka la yidhaahdo Gufaaco, Radio Boram ee Canada ayuu khadka kaga jiraa, iyadoo xilli dambe u tahay inuu barnaamijka sugo. Waa uga mahad celinaynaa dhammaantiin, soo dhowaada. Aan ku bilaabo Wasiir Maxamuud Caydiid. Dib u dhaca shalayto mar kale ku yimid shirkii loo madlanaa, inkastoo Puntland ka cudur daaratay tegitaanka Xamar, muxuu ka dhigan yahay?
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adig iyo baxda Daljir dhammaantiin. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland oo barnaamijkan dhegeysan doona ama hadda dhegeysanaya, live u dhegeysanayana, dhammaantood waa salaamaya. Jimca mubaarak baan leeyahay. Sidoo kale waxaan salaan qaaliya salaamaya marti sharafta barnaamijka ka qayb gelaysa. Wuxuu uga dhigan yahay maaragtay dib u dhacani maaragtay in talada Xasan keligii u kirkiran oo 2 sano iyo dheero, 3 sano oo dhadhow, 3 sano oo maaragtay taam noqotay soo socotay, sanadkii afraad gashay. Saddexdaas sane ay soo socotayna maaragtay dowladnimada Soomaaliya dhaawacaysay, inay halkeedii kasii socoto oo aanu Xasan wax tala ah oo dadka Soomaaliyeed ka dhaxayn karta oo la isugu keeni karo inaanu hayn bay ka dhigan tahay. Waad la socotaa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni tiraba saddex jeer iyo ka badan oo xilligii caleemasaarkiisa gobashii u dhigay Xasan oo joogo hortiisa soo fadhiya, halkii shirkii markii la qabanayay sanadkan horraantiisii baan filaya ama sanadka hore dhammaadkiisii bay ahayd, shirkii nabadda iyo miidiyaha oo marti Xamar ka timi ay joogtay oo rag Xasan ay isku meel yihiin ay joogeen, fariintii uu furay oo ahayd: haddaanu reer Puntland nahay fagaaraan rabnaa inaanu ku garnaqsano, haddaanu gardaranahayna hanala qabto, haddii nala gardarayana hanaloo garaabo, oo tala Soomaaliyeed ha la isugu yimaado. Waxaa xigtay dhowaan madaxweynuhuna mar kale hadlay oo yidhi shirka Madaxweyne Xasan uu ku baaqay ha noqdo shir Soomaaliyeed, ha noqdo shir yaanu noqon qool mugdiga ku jira oo aanu noqon kii aanu 2022 ka tagnay oo NCC d aanu noqonin. NCC da horena madhalays bay u noqotay, haddana ma dhali karto, sidaasi mandhalays ku tahay. Xasan markaa wuxuu wadaa weli taladii mandhalayska ahayd ee aan dhalayn ayuu wadaa. Waxaa u habboon inuu baaqyada kasoo yeedhaya madaxda Soomaalida ee kala duwan, beesha caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed dhammaanba inuu dhegeysto ahaa: war NCC da horey mandhalays u noqotay, waxba dhali mayse, war shir intaa ka ballaadhan ha la isugu yimaado oo loo dhan yahay ha la isugu yimaado oo madaxda dowladaha federaalka xubinta ka ah dowladda federaalka iyo ciddii kale ee danaynaysa oo maaragtay siyaasadda saameyn ku leh, war toban Soomaaliyeed ha la isugu yimaado, wax sanad ka yar baa hadhay si dalkan loo badbaadiyo.
Shir noocee u eg baad rabtaan idinku?
Annaga waxaan rabnaa shirku horta inuu asal leeyahay. Maxaa Soomaaliya heshiis ku ahayd? Soomaali heshiis waxay ku ahayd dastuurkii kumeel gaadhka ahaa oo 2012-kii laga saaray kumeel gaadhnimada. Si aynu la soconno, Xasan weligii federaal diid buu ahaa. Xasankii koowaad iyo ka labaad hadda jooga mid walba waa federaal diid. Si aynu la soconno, waxaa ka hirgalay dowlad dhiska Soomaaliyeed afar qodob oo keliya ayaa ka hirgalay, oo hal qodob isku ah ama afar qodob la odhan karo. Waxaa ka hirgalay oo keliya in 275-ta xildhibaan la doorto, inay madaxweyne doortaan, inay muxuu ahaaye doortaan maaragtay ra'iisul wasaare, madaxweyne ra'iisul wasaare uu soo xulo, ra'iisul wasaaruhu inuu dowlad soo dhiso, maaragtay gole wasiir ah. Intaa oo keliya ilaa iyo hadda ka hirgashay. Xasankii koowaadna waa diidanaa, Xasanka hadda yimina dhammaan wuxu uu joojiyey, yani dastuurkii buu tuuray dadkan isku hayay oo doorashooyinkaas suurto gelinayay oo nidaamkaas federalismka asalka u ahaa, dastuurkii buu tuuray. Ko waxaa la rabaa markaa si shirkaasi u qabsoomo Xasan horta inuu iclaamiyo inuu dastuurkii dib ugu noqday oo ahaa xadhigga keliya ee Soomaali isu hayay ee dowladnimada in la daadejiyo, hore loo sii socdo. Maaragtay qodobka waxa farayay oo asalka u ahaa Xasan inuu ogolaado wixuu qarribay inuu ka noqdo oo wixii dadka ka dhexeeyey waxa la isugu imanayaa ka wada hadalkeeda inuu noqdo.
Waayahay, waayo Professor Salwa rabaa inaan soo dhaweeyo. Salwa, soo dhawow. Dib u dhaca shirkan wararka sheegaya inay qodobo dhowra ku xeeran yihiin oo ay ugu horeyso maqnaanshaha dowlad goboleedyada oo beesha caalamku ay walaac ka qabto, iyo sidoo kale dhinacyadii hore ugu midaysnaa madasha wadatashiga ee markii Puntland ka maqnayd oo qaarkood walaac ka muujinayaan, sida dowlad goboleedyada qaar sida la sheegayo in Khaatumo ay kusoo biirto madashaas, maxay ka dhigan yihiin hadday jiraan qodobadaas?
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynayaa inaad maqlaysaan. Waa maqlaysaan soo maa?
Si fiican.
Waa ku maqlaynaa, professore.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan salaamayaa mudanayaasha, Caydiid wasiirka waa salaamaya iyo ninka saaxiibka kale. Asalaamu calaykum baan idin leeyahay. Muxuu ahaa runtii waxa weye waa nasiib darro aada u xun, waayo sideedaba shirkaani markii hadda baaqashada ay baaqatay anigu dhinacyo kalaan ka eegi lahaa oo wasiir Caydiid horta ugu horeeya utu tilmaamay. Waxaan kaloo ku dari lahaa waxa weeye, haddaad u fiirsataan iclaaminta iyo diyaarinta iyo howlgalka, ma ahayn wax habaysan. Waxaad moodaa si kooban, wakti kooban, diyaar garow la-aan, wax badan baa isu keenkeen. Horta waxna waa technical, waxna waa siyaasad. Aniga waxaan horta xoogga saarayaa dhinaca technicalka ah. Waxa weye imise qaadatay, maxaa laga hadlayaa, qodobka muxuu ahaa laga hadlayaa, xaggee xoogga la saarayaa, taariikhaha laga hadlaya. Horta waa nasiib darro aada u xun weye. Aadana waxaan saarayaa dhinaca kale marka loo fiirsho, waan maqlanay muxuu ahaa howlaha jira. Waxaa hadda haddii si loo fiirshaa waxaad moodaa arrintii Juba, muxuu ahaa Jubbaland, sidaan maqlay waxay ahayd marka hore in laga reebo Jubbaland. Ujeedadana waxay ahayd doorashadii Jubbaland ay samaysay baa waxay leeyihiin waa illegal. Marka intaa laysu imaa horta hore in xaqiiqadeeda la raadso oo heshiis laga sameeyo, wax laga ogaado baa xukuumadda u banaanayd, ma aysan samayn. Midda labaadna Puntlandna waxaa jirtay dhinac waa ka caraysnayd oo waxa weye dhinaca dastuurka la bedelay. Puntland waa caddaysay, waxayna banaanka soo dhigtay waxaan qodobada kale la bedelay iyo sida loo bedelay iyo macnaha mataqaana ma raba hadda faaladeeda hoos inaan daadego, waynu ognahay qoraal ahaan waa wada haysanaa kulligeed. Waxaad moodaa iyada sibay u qaldaneyd iyo Puntland oo maanta dagaal ku jirta oo buurihii Carmiskaad oo runtii dagaal xoog leh ku socdaan. Waad garan kartaan taariikhaas, dhegeystayaasha iyo adana waa la socotaa iyo wasiirkana waa iga sii xogaansan yahay. Runtii dagaal la qaadi kara ma ahayn, cid u bareeri kartaana ma jirin. Inay Puntland muujiso dagaalka isaga waa exceptional wey. Anigu qof ahaan haddii la weydiiyo waxaa is ahaa ama ku talin lahaa inaan la aadin ama saa loo bareerin, waayo dhaqaale haddii la helo. Marka federaalkana hawsha kale haysta waxa weye iyadoo raadinaysa nabad raadinta in laisu yimaado, ilaa hadda lama hayo wax ay ku kordhisay dagaalka iyada ah. Dagaalka maxaa marka Puntland ay tegaysa, maxay ka hadlaysaa Puntland? Waxay leedahay Puntland waaba caraysan tahayba, waxa weeye madaxweyne hawshii aan ku jirnay dagaalka ahayd oo qaarkood hadda khatarta jirta meesha la yaallo muxuu ahaa Muqdisho iyo hareeraheeda iyo Calayaale iyo dhinac kale Afgoy dhinaceeda iyo waxaa laga hadlayaa waxa weeye ciidanka Al-Shabaab oo muxuu ahaa aada loo hadalhayo baa gacanta ku haysta oo runtii Xamar gacanta ku jirtaa oo dhaqdhaqaaqeedii hal mar oo ilaa ay gaarto madaxweynaha laftigiisii kombaygiisii khatar la gasho. Waa adduunka gadool. Jidka madaxweynaha uu marayo markuu kasoo baxo Villa Soomaaliya ama uu socdo xerada muxuu Afisyoone ama aeroport ku socdo, mitir mitir baa loo jeegaran jiray, xaggee kasoo galeen wey. Marka markaan ka baxo aan kusoo koobo, waxaan ahayd in laga hadlo arrintaa nabadgelya. Anigu horta waa taageeri lahaa, waxaan taageerayaa in ummadda Soomaaliya isu timaado, ay heshiis gasho, wada hadasho. Aawe muxuu ahaa madaxdii qaranka muxuu ahaa isha la oran jiray, iyagana xaggee marta, xaggee aadan weye, ma joogaan, mana socoto. Marka waxaan kusoo koobayaa Qadarow wasiirka inta dhegeysanaya, inta kaleo madaxda dhegeysanaysa, waxa weeye diyaar garow looma samayn. Intaa weye diidmada ee Puntland diidana waxay leedahay war annagu diyaar garow dagaal baan ku jirnaa, wax taageera inaysan siin ilaa hadda ma jirtaa garan. Marka shirka la isugu yimaado muxuu ku hadlayaa madax muxuu ahaa madaxda muxuu ahaa qaranka ee federaalka, maxay ku hadlayaan, maxay leeyihiin dagaalka isaga dhacaya oo aynan hal ku darsan? Waxa cajiiba waa naxdin wey. Anigu qof ahaan isma oran, waxaan isirinba wax qarsoodi baa jira oo federaalka ay u direen oo qolada Puntland aynan ka hadlin iyagana ka sheegin miyaa jira? Anigu waxaan leeyahay saasaa jirtaa isleeyahay.
Hadday jirtana waaba khayr wey. Anigu intaas waxaan leeyahay fadhiga kan fadhi dhamaystiran ma ahayn, lamana diyaarin, daacadnimana kuma jirin. War kaloo aan hayaa waxay maalmihii bilowga haystaan maqalnay, marka ka baxtaa waa ka baxaya, waxay haystaan maqalnay aan xusuus lahay, weliba xoogaa lah oo qaar dibadda jooga, qaar diblomaasiyiina. Warkan ka helay wuxuu ahaa xukuumadda federaalka diyaar uma aha, mana rabto, dib beerta ina dhigto.
Waa mahadsantay.
Sheekada saan u haysanay baa soo hormartay oo intaas kaga baxaya.
Waayahay, Xaamud, soo dhawow, adiga dhankaaga maxaad ku daraysaa intaas?
Asalaamu calaykum barakaatu. Dhammaan madaxda ku jirta oo ay ka mid yahay wasiirka warfaafinta, brofeseerka, shacabka meel walba ka dhagaysanaya, waxa aan runtii aada iyo aad ugu faraxsanahay arrintan oo Soomaaliya oo dhan khusaysa inaan qayb ka ahay. Inta aan soo aaraaranayo waxaan rabaa bal dadku inuu ka faa'iidaysto tixdan Soomaali horay u tidhi, Puntlandna aada rabo inay u dhagaystaan madaxdeedu. Hasirwicin qof kaa jeeda, hana sugin nin kaa maarmayn, ninku sigay ha faalayn, ha u seeto dheerayn, hana sidin culayskiisa, hana falin siduu yeelay. Puntland iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka mimbarka ah dowladda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa khatar aada u weyn. Khatarta aadka u weynna waxaa lagaga saari karaa midnimo. Waa dhegaystay khudbaddii madaxweynaha Puntland maalintii dhaweyd jeedinayay. Waxaan dhegaystay dad kale oo fara badan oo jecel midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa aan leehay oo aan dadka kula dardaarmaya, shirka Xasan ku baaqay ee uu ugu baaqay garabyada siyaasadda la isku hayo, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo xadiis Nebi sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu maalin maalmaha ka mida waxay isqabteen Caayisha. Waxa uu ku yidhi, yaan idinku yeedhaa oo inoo garnaqaya, buu ku yidhi Caayishoy. Waxay tidhi, yaa Rasuulullah, adigu inoo sheeg. Waxa uu yidhi, anigu aabbahaa baan jecelahay. Iyadna waxay tidhi, aabbahay baan jecelahay. Rasuulku Ilaahay wuxuu yidhi, orado inoo doon. Caaisha way baxday. Markay baxday ee rasuulkii Ilaahay uu u diray aabbaheed, ayaa waxa ay isaga oo ay fariin u dirtay buu soo galay Caaisha oo rasuulka ku qaylinaysa. Markaasaa Abubakar wax kale ma samayne, wuxuu ku yidhi Abubakar markuu maqlay Caaisho ku qaylinayso, gacan dharbaaxa ku dhufay jiro, rasuulkaa qabtay gacantii wuxuu ku yidhi, Abubakar, waxaan kuugu yeedhnay inaad la maslaxaysee, kugumaanaan yeedhin inaad dhibaatayso, waayo xaaskiisii rasuulkii Ilaahayna uu ixtiraamaya Abubakar. Xadiiskan culimadu arrintan anugu socdo ayay ka qaataan. Marka dad la maslaxaynayo oo maslaxad laga dhalinayo oo aad rabto sulux inuu yimaado, horta yaa dhigaya gogasha, yaa garta naqaya, maxaase u baahan markaad aragto gacan la qaaday inaad wax hubiso. Ujeedadaydu waxa ay tahay, Xasan, waad ogtihiin Soomaali maanta halka ay marayso, dalku khatar buu ku jiraa. Inta uu isagu shir nabadeed qabanayo, waxa qurux badnayd inuu isagu ka mid noqdo dadka shirka loogu yeedhayo. Antana sida ay tahay, in badan oo madaxa oo ku jirta iyo dad kaleba waxaan u sheegayaa, dhowr bilood ka hor waxaan u qornay, waan idiin soo diri karaa, United Nationka, hay'adaha daneeya Soomaalida, in shir loo qabto dib u heshiiniis, isagoo English ku qoran. Ninkii doonaya waan u soo diri karaa. Wuu helay ninka UN-ka haystaa, way heleen ambaasadoorada jooga. Ujeedaduna waxay ahayd danayn aan danaynayno qadiyadda Soomaalidu ku suganta. Marka ujeedadaydu waxa ay tahay oo aan hadalka uga socdaa, shir Xasan inuu qabto loo wada dhan yahay oo midnimo keenaya inooma muuqato, laakiin waxaa inoo muuqda dalku inuu khatar ku jiro oo Soomaali inay tashato u baahan. Halkaasaan kaga baxayaa barnaamijka oo aan ku soo dhaweynayaa saaxiibaday iyadoo ay socoto dood.
Intaadan ka bixin Xaamud, intaadan ka bixin, yaa isugu yeedhi lahaa dadka marka haddaan madaxweynuhu isugu yeedhin isaga hadda madaxweynihii waddanka u sareeyay?
Horta Sidee eeg, waxaa la yidhaha shirku dalku waxa uu leeyahay maamul goboleedo kala duwan. Fikir baa la isku khilaafsan yahay oo ah shaqada dowladdu leedahay iyo shaqada maamul goboleedadu leeyihiin waa laba sharcigu qeexayo. Sharcigii haddii lagu tuntuu ninkii ku tuntay uu yahay, siduu isagu odhan karaa haddana anaa iskugu yeerayo dadkan sharciga ku tuntay? Waa inta laysku hayaa. Laakiin in dad dhexdhexaadi jiraan, iminka waad maqashay shir baa ka socday Uganda Somalia maalmo dhoweyd.
Shirkan ujaandihiisa ayaa lahaa dadka macaawinada bixiya iyo dadka garabka Soomaali gacanta ka siiya wey. Madaxweynuhu keligii talada waxa la yidhaahdo ee ah inuu wax bixiyaa ama tala bixiyaa waa waxa loo doortay, laakiin markay noqoto dib u heshiisiinta shacabka iyo dadka dhexdhexaadkaabaa wax heshiisiin karee. Inaad gar isku haysaan ood arkayso dulmiga iyo dhibaatada dadka haysta iyo dal siduu ku jiro, siduu markaa dhexdhexaadin u samayn karaa? Adaan ku weydiiye, xaguu ka keeni karaa marka go'aamada lagu ila sharcigiiba waa lagu tuntay dalkee?
Waa hagaag. Professor Salwe aan ku celinaya inta uusan wasiirka u gudbin. Hadalka Xaamud oo ah madaxweynuhu maba aha inuu isagu gogol qabtee, waa inuu ka qaybgale noqdaa, maxaad ka leedahay? Haddiise taasiba dadka qaar ay door bidaan, yay tahay inay isu yeeraan, dadka isugu yeeraan?
Kelmadda iyada ah dhinac waa ku raacaya, dhinacna waxaan leeyahay sideeda federaalka markii maxaa Soomaali hal loo eego hadda systemka xukuumadda waddanka qaranka u dhisan yahay dowladnimo ahaan iyo maamul ahaan, federal baa lagu magacdaraa, waa dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka federaalka waa xubinta ugu sarreysa inta kaloo mataqaana xubnaha dowladda ka ah. Marka anigu waxaan ku tali lahaa, aan isleeyahay Xasan Sheekh baa iska lahaa iskana leh inuu hawsha qabto, cid kalena isan ugu yeerin. Wax ka baxsan waxa weeye UN-ta iyo AU-da iyo African Union iyo howlaha iyada ah baa macquul ahaan lahayd, iyagana waxay ahaan lahayd meel aan dalka ahayn haddii laftigeedu kashfaatu federal. Waxaan kusoo koobaya su-aashaas waxa weeye waxaa iska lahaa xukuumadda federaalka ah. Qodobkan rabaa ku daro muxuu ahaa qadalow, hadda ka hor dhowr jeer wax ka qornay, waa laga dooday mushkiladda Soomaaliya haysato dhan. Waxa weye inkastoo tan aysan ka duwan tahay, burburkii dhacay marna looma kuma imaan. Waxa ugu dhoweyd Allah naxariisto Cabdullaahi Yuusuf mar uu ku dhowaa qarashka xoogaa la baxshay oo ahayd in laysugu yeero ummaddii Soomaaliyeed, gobol loo fadhiisto, la xaaja mariyo. Ilaa maanta laysuma imaan. Burburkii baa dhacay, sidii baa loo kala firdhay, qolo kasta dagaalkay degi jirta ama awaahan kasoo jeeday baa loo guuray, cid isaga timi ma jiro. Marka waxaan kusoo noqonayaa wax badan baa dhiman. Tan laftigeeda waxaan qabaa shirkii maanta baaqday ee shala baaqday waxay ahayd in lagu howlgalo hawl ka ballaaran ee dowlad goboleed inay isu yimaadaan oo la galo maslaxad Soomaaliyeed oo ummadda inta isu timaado laysugu yeero, la heshiisiyo, kii dhiig galana muxuu ahaa cafis waraysto, kii dhiigga laga galana cafiyo bay ahayd. Saas intaas kusoo koobaya, maadsan tahay.
Waya wasir, dabcan waxaa laga yaabaa inaad la aqabto aragtida Xaamud oo ah dhinac kale shirka ha qabto. Yaa shirkaa qaban karaa oo ama jeergaraynaya haddii madaxweynihii iyo guddoomintiisii aan la aaminsanayn hadda sida muuqata?
Xasanow, Khadarow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Labada professorna waa uga mahad celinayaa, si waxba may dhaafin. Hase ahaatee Soomaalida waxay tidhahdaa waraabaa hal iyo nirig loo dhiibay oo lagu aaminay, hashii naasuhu ka goostay, nirigtiina fariiryuhu ka goostay, soo godol baa la yidhi. Markaasuu yidhi maxay ku nuugtaa, maxayse ka nuugtaa, waa murush maarush. Nirigtiina wax ma jaqi karto, hashiina naase kuma yaalaan, wax laga jaqo ma yaalaan ay ka godlato. Horta Xasan dowladnimadii Soomaaliyeed iyo dowlad dhiskii Soomaaliyeed horta wuxuu ka jaray naasihii iyo faruuryihiiba wuu ka jaray, adimadii ay ku tallaabsan lahayd waa ka gooyey, indhihii waa ka riday, iyadoo indha aan lahayn oo meel aan arkayn dowladnimadii, iyadoo aan luga lahayn oo socon karin ayay meel cidlaa fadhidaay oo Al-Shabaab magaaladii Muqdisho labada eridoodba kasoo fadhiistay oo caalamku leeyahay war armay sidii Afghanistan dhexda, war Xasan oo ka daa talada beesha caalamku ay ku wado iyo saaxiibada Soomaalidu leeyihiin war ka daa, sidan kusii socon maysana, waa uu ka dhegalaayay. Sida aad la socoto su-aashaada waa usoo noqonayaa Khadarow. Xasan wuxuu isku dayey wax kasta oo dowladnimadii Soomaaliyeed lagu soo xumaynayo oo taladu keligiibay ku ururtay, laa baarlamaan walaa gole wasiiro walaa ra-iisul wasaare walaa muxuu ahaaye maaragtay diplomatic community oo safaaradihii iyo oo beesha caalamka galaangal lahayd oo xidhiidh la lahayd oo maaragtay talooyin keenaysay oo lala tashanayay meeshuu ka saaray. Waxaad la socotaa dowladnimada Puntland inuu weerar ku qaaday oo xitaa inuu gaarsiiyey haddaad doorasho qof iyo coda u dhaqaaqdaan Puntlanday 24 maalmood baad ku burburaysaa, rey ka jooga. Waxaad la socotaa dagaalka Calmiskaad inuu si kasta u dimidaabeeyey oo uu xitaa sheegto yidhi anaa weerar ka dhana. Waxaad maqlaysaa wiigan waraysiga uu Sharqul Awsad maaragtay siiyey, maaragtay jariiradda inuu siiyey, uu yidhi waxaan ka mid ahay isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka ee dagaalka lugta ah, dagaalka dhulka ah ku qaadi doona Yemen. Taa macnaheedu waxa weeyaan in xeebaha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, magaalooyinka ku yaala ee Soomaaliyeed oo Berbera iyo ay kamid yihiin Boosaaso iyo in Xuutiyiintu ay weerar gantaalla ah kusoo qaadaan oo yidhaaha annana waa ka aargoosanaynaa. Yani wax kastoo Soomaali lagu dhibaataynayo Xasan waa ka shaqaynaya, waayo de waxna kuma biirin karo. Dagaalka uu yidhi waxaan la gelaya Yamaniinta wax kuma biirin karo, laakiin cadaawad wuxuu u abuurayaa dadka deegaanada kala degan. Aan usoo noqdo haddaba shirka. Ninka naasihii iyo ka jaray iyo faryihiiba nirigtii iyo halkii buu maaragtay waa maanta waa Xasan weeyaan. Hadda Xasan wuxuu soo godli karo iyo wuxuu lisi karo midna ma yaalaan. Waxay ahayd ugu yaraan maaragtay isku day inuu sameeyo oo ku dhawaaqo: war wixii aan xumeeyey waan ka noqday, meeshii aynu isku ogeyn baan taaganahay, halkii baan dib ugu noqday, walaalayaalow ha laysu yimaado. Taasi waxay suurto gelin kartaa markaa in loo soo joogo. Shalay buu weerar ku qaaday Jubbaland oo maxkamadda gobolka Banaadir waaran wuxuu uga jaray madaxweynaha Jubbaland oo doorasho dalkii maamulka uu isagu ka taliyo doorasho ka qabto oo madaxweyne u doortay, isagoo aan awoodeeda iyo jurisdictionkeeda lahayn. Deedna wuxuu ugu xejiyey military ahaan inuu weeraro oo dhalinyaro Soomaaliyeed isku laayo oo ciidamadii qaranka iyagoo hubka kor u taagaya xuduudda Kenya ay galaan. Wuu ka soo gadoomay oo Puntland wuxuu yihi weerar kasta oo lagu qaadayo dhaqaalaha ka go, yani beesha caalamka ku dir, yani dagaalka caalamiskaas suurad xumee, yani wax kasta waa sameeyey oo Soomaali lagu kala dilayo oo dowladnimada lagu ragaadinayo. Wuxuu isku dayayaa in xaafad kasta ama magaalo kasta dowladda dhexe ay toos ugu xidhanto, wixii la odhan jiray maaragtay federalismka uu aaso meesha ka saaro, sida dastuurkiiba uu meesha uga saaray Xasan. Marka aan kusoo noqdo su-aashaade, haddii ay daacad ka tahay oo aanu lahayn xujo markuu shirarka beesha caalamka tegayo waa lay diiday haddaanu doonayn inuu yidhaahdo, waxayna u eg tahay inaan shir qabsoomayn, laakiin uu doonayo inuu yidhaahdo anuu shir waan ku baaqaya, waa lay diiday. Ogowo ragga uu shirka ugu baaqaya madaxdii waxay yidhaahdeen: Xasanow, meeshii la joogay ee aynu isku raacsanayn oo dastuurka kumeel gaadhka ahaa oo awoodaha qaybinayay, kii dib ugu noqo, waa isu imanaynaa, waa wada tashanaynaa, shirkuna yaanu noqonin kii NCC da ahaa ee maaragtay qolka mugdiga ahaa ee gacantaagga ahaa imisaa isku raacsan ahaa in soo wada tashato isku tala ah oo isaga uu maamulo iyo in la faquuqayo u qaybsanayd kiibuu isagu doonaya isuguma iman karto. Talada waxay kusoo ururaysaa Xasan haddii ay maaragtay xeedhada salkeeda uu arkay inaanay waxa uu doonayaa socon karin, talada saaxiibada beesha caalamka uu qaatay, talada madaxda Soomaaliyeed ta Puntland ugu horeysa uu qaatay, ha ku baaqo inuu ka noqday wixii uu qarribay oo dastuurkii dib ugu noqdo oo gar loo wada dhan yahay loo wada fadhiisto. Taasay suuragal ku tahay.
Waayahay, aan Xaamud usoo laabto. Haddii sidan ay kusii socoto oo maaragtay Madaxweyne Xasan talooyinka lasoo jeedinaya uu qaadan waayo, dhinacyada kale Soomaalidana tanaasul kama muuqdo oo dabcan wax loo tanaasulaaba meesha ma joogaan, maxaa ay mustaqbalka Soomaaliya noqon karaa?
Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya wasiirka iyo brofeseerka iyo dadka shacabka meel walba barnaamijka ka dhagaysanaya. Maamaha Soomaaliyeed baan filaya iyo hadal cajiiba baa wuxuu ahaa: nin sinaantaada diiday ha ogolaan sarrayntiisa. Hadduu Xasan diiday maamul goboleedadii Soomaaliya oo Puntland iyo Jubbaland ay ka mid yihiin, in maanta mowqifkii la wada taagnaa ee midnimada ummadda Soomaaliyeed, dareenka ummadda Soomaaliyeed, wax wada lahaanshaha ummadda Soomaaliyeed uu diiday, sidaan kugu horeba kuugu bilaabay, dalku khatar buu ku jiraa. Khatarta ugu jirana sababteeda waxa yeelanaya Xasan. Sababtuna waxay tahay haddii dadku uu dhab ka tahay, hadda brofeseerka waxaan dhegaysanaya markuu lahaa federalism baa la qaato, awoodda federalismka madaxtinimada sare waxaa le madaxweynaha. Waxaan rabaa inaan brofeseerka u sheego, Soomaalidu afkay ka qaadatay laakiin lama fahmin. Haddii la fahamsan yahay, maxaa loo kala saari waayey awoodda maamul goboleedada iyo federaalka Soomaaliya awooddeeda? Waxaa iminka inoo muuqdaana waxay tahay dictate in ay tahay anigunbaa ma noqon kara wax, aniga unbaa wax samayn karaa, dadka kale aniga inay dhegaystaan. Weli Ilaahu naxariisteed Siyaad Barre oo ahaan jiray dee shuucinimona maray, aad aragteen Soomaalina sidii uu maamulayay.
Ayaa waxay noo muuqatay isagoo magacii lahayo federalismkii, haddana aad arkayso in sida ay tahay taladu oo ay khatar ugu jirto Soomaali, inagoo weliba badda dherarkeega aan leenahay aad yaabto, macdanta inagu jirto aad yaabto, dadka Soomaaliyeed dad midnimo jecel yihiin. Leadershipku mar hadduu noqdo leader and dealer, ummaddu waxay khatar ugu jirtaa inay baaba'do oo nin walba calan yaroo reer leeyahay samaysto, federalismkiina halkaa ku baaba'ee, nin walba reerkoogu waxay u sheegaan. Soomaalina awalba qabiil bay ahayd, qaran ma ahayn. Marka ay noqoto maanta qaran wax la yidhaha ma jira, waxaa jira qabiilo, qabiiladuna qabiil ka awood badani ma jiro. Laakiin waxay danta ku jirtaa sidaa aan sheegnay midnimada iyo sharciga oo laga shaqeeyo oo la qaato oo dadku ay qaataan wixii lagu heshiiyey. Nebiguna uu yimi annaasu calaa shuruu, dadku waxay ku heshiiyeen in la fuliyo wey. Anu waxaan leeyahay dalku khatar buu ku jiraa. Haddii uu Xasan maqlayo haddaanu maqlaynba, waxaan codsan lahaa Xasan inuu iscasila hadda. Sharafna waxa ugu jira oo magac ugu jira khatarta dadka ku jira uu sheegayo isagoo arkaya inuu iscasilo, uu yidhaa dalka ha loo taliyo, dad kale ha yimaadee, Soomaaliya ha heshiiso. Intaasaan ku darsan lahaa.
Profesorka ayaan siinaya isagana. Waxaad bal arrintaas oo Xaamud hadda faahfaahiyey, maxaa ka dhalan karaa kala taagnaanta dhinacyada hadda?
Runtii waa qarax baa ka taagnaan kara. Sababta waxa weye, eeg, kelmadda hadda uu yiri walaalka yiri, runtii aad baan maaragtay si fiican buu ufasiray, taariikhdii waxba waa raaciyey. Waxaan raacinayaa waxa weeye, eeg, maantay xaaladda Soomaaliya way ka daran tahay waqtiyada ka horreysay. Waxaan rabaa inaan xuso keliya, waad ogtihiin Soomaaliya markuu burburku dhacay, UN ta ayaa ma taqaannaa hawl gashay oo muxuu ahaa inay ammaan ahaan ilaaliso xaaladda Soomaaliya siyaabihii kala duwanaa, ha noqoto ATMIS, hadda ha noqoto AMISOM, haddana AUSSOM qola la yihahdaa soo gelaysa oo bilaabaysa. Eeg, waqtiyada marka heshiiskaas hawshaa lagu jiray oo inay ciidamada muxuu ahaa United Nationska hawshoodii ay ku magac dareen imaan lahaa, waxay ahayd baaqa 5 sano, 10 sano laga hadlayay. Maanta imise maraysaa wey? Marka hadda xadkii wabay dhaaftay, walaatamiye sii maraysaa. Qodob kaloo muhiima waxa meesha in lagu daraa ah, waa la socotaa isbuucu dhoweyd Uganda shir baa laisugu yimid. Shirkii laisugu yimid waxay ahayd AUSSOM oo hadda laga wareejin doono ATMIS, muxuu ahaa maxaa ahayd in laga wareejiyo, laguna wareejiyey. Runtii waxa weeye in loo helo funding. Shirki markii la isugu yimid laba arrin waa dhacay. Waa marka ugu horeyso madaxdii waxaa maqanay Jabuuti, madaxweyne muxuu Geeli wuu maqnaa. Waxaa kaloo maqnaa madaxweynihii muxuu ahaa isheg Masar wuu maqnaa Sisi. Waxaa kaloo maqnaa Ethiopia wasiirkii prime ministerkii wuu maqnaa. Waxaa yimid oo keliya wasiiradiiba xilka loo macnaha amaray oo yimid, waa wasiiradii arrimaha dibadda, executive secretary-ga iyo waxyaaba lamid ah. Eeg, marka halkaasaa waxaa dhacay. Marka u horeysa maxay u dhacday inay yimaadaan ka maqnaadaan madaxdii sare? Waa kow. AUSSOM waxay ahayd qarash iqaame in loo ballan qaado, waa loo diiday, waxaa macnaha inaan loo helin. Marka xaaladda waxay joogtaa iyo hadda sidaynu ka warhayno, magaalada Muqdisho waxaa saaran xagga ammaankeedii farakabaxda ku jirtaa oo muxuu ahaa dagaaladii muxuu ahaa mucaaradka ahaa, weliba muxuu ahaa culamada wadaadada muxuu ahaa Shabaab in ay waqti soo gala. Marka madaxweynaha dhinac kale anigu taabanaya oo aada muhiima, madaxweynaha dalka maba joogaba, inta badan wuu maqan yahay. Shir kastoo dibadda laga qabto madaxweynaha maqan oo joogaa. Macnaha marka hagga laga hadlay ammaanka, isaga madaxweyne isaga ah wasiirkii ammaanka ah. Haddii arrimaha dibadda laga hadlayo isaga ah, haddii dhaqaalaha laga hadlayo isaga ah. Marka anigu Xasan Sheekh waxaan la yaabanahay, qof ahaana waan aqaanaa, waa aqoonna waa leeyahay, maanta waa doctor wey, PhD buu sameeyey, aqoon aada fog buu leeyahay. Waxaa jirta warqad kaloo anigu aan qoray marka madaxweynenimada labada loo doorto, marka labaad baan u qoray anoo leeyahay open letter oo aan la talinay leeyahay: "Madaxweyne, jaale madaxweyne, tii hore way ku dhaaftay, kan dambe soo gelaysaa, taalaa kuu lagu dhisayaye taariikhda Soomaaliyeed magac way ku yeelo." Anigu baan yaabanahay, waxaan isleeyahay marka ma miyuu xanuunsan yahay madaxweynaha? Dadka aada ugu dhowaanahay anigu mataqaana tala ahaana aada u siiya oo runtii jecel baan ka mid ahay Xasan Sheekh, laakiin waxaan ka xumahay saan fila markaan kusoo noqdo runtii xaaladda Soomaaliya khatar bay ku jirtaa. Qoladii AUSSOM hadda soo geli lahayna gacanta laguma hayo dhaqaalaheedii, muxuu ahaa ciidamadii muxuu ahaa dhulka soo galayna ilaa Kismaayo, ilaa meesha la yihahdo muxuu ahaa adigu dalkao dhan iyo Xagga kale hadda waxay soo Hiiraan iyo waxay soo galeen, muxuu ahaa, Shabeellayaasha ay soo galeen, gacanta laguma hayo. Marka waxaa nasiib darro ah baruuraha Calmiskaana oo ay xataa sidaan maqalnay raashin hataa inay federaalku ay keenaan magaca federaalka looma keenin, iska wadaa hubiya rasaaso saaran. Marka waxaan kaga baxay, xaaladdu waa fiican tahay. Anigu qaba ha loo duceeyo, ha loo duceeyo federaalka, ha loo duceeyo, Ilaahay ha loo baryo. Xaaladdan waa waxayna saameynaya inoo dhan bayna gubayaa, Ilaahayna ha loo baryo, saas uga baxaya.
Way intaynaan soo gabagabaysana, wasiirka inoo soo gabagabayn doona, xalka ayaan rabaa hal hal daqiiqo iyo tala bixintiina. Xaamud, aan ku bilaabo.
Wallaahi de ragga iga waaweyn ee iga aqoon badan ee hadlay hadal way gameeyeen. Hadalkiina gabagabadu waxay tahay oo aan ku gabagabaynaya, waayeel baa isku yimi. Mid ka mida baa wuxuu yidhi, "Waayeel waa kuma?" Mid baa ka boodo, wuxuu yidhi, "Waayeel waa innaga haddaan la isyeelyeelayn." Soomaali way istaqaan, brofesoorku wuu og yahay, wasiirka warfaafintu wuu og yahay, Xasan waa la yaqaanaa, madaxweynaha Jubbaland waa la yaqaanaa, madaxdoo dhanna waa la yaqaanaa. Dalku wuxuu u baahan yahay maanta xal siyaasadeed oo tanaasul leh, oo aan leeyahay Xasan in uu ka soo dego meesha uu taagan yahay, dadkana ogolaado in dalku uu noqdo horumar iyo guul loo rajeeyo iyo midnimo ummadda Soomaaliyeed. Anu taladaan siinaya Xasan, hadduu iga maqlayo, uu dhegaysanayo maanta, waxaan odhan lahay isxasilo.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, Professor Salwe, adna hal daqiiqo saas oo kale.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waaba kooban tahay. Waxaan odhan keliya waxa weeye, arrintan iyada yaan la sahlan. Waa jirtaa hadda Puntland, muxuu ahaa, dagaal bay ku jirtaa. Madaxweyne Deni wuu caddeeyey. Hadda wasiirkoo nala fadhiya oo afhayeenka una ah, muxuu ahaa, tiirka ugu weyn oo haddii wax la gudbinayo, haddii tala la qaadanayo uu ka mid yahay, wasiir Ceydiidna waa lala joogaa. Sidoo kale madaxda kaloo gobol goboleed waxaan odhan lahaa, intaa isu timaadaan, gaar ahaan federaalku aan joogin, u taliya, lana taliya. Aniga waxaan qaba Xasan Sheekh mucaarad yaan lagu noqon. Xukuumadda federaalka mucaaradnimada waxbana tari mayso, waxna anfici mayso. Tala ha la gaaro, ha laisu duceeyo, ha laisu yimaado, maslaxad guud. Waayo cara kastoo aynu caroono oo derbi aanu istaagno, waxba xali kari mayno. Waxa inooga keena inoogu xun iyo keena ugu xunba inaan isu keenno, laysu keeno, laga wada hadlo arrintan. Anigu dad badan baa igula murmayey heshiiska ku dhawaaqay Xasan Sheekh, inkastoo xal badan ay jirto uu leeyahay ma dhamaystirna, uu iska yidhi, muxuu ahaa, dowladihii kaloo saamalay gargaaraya ayaa ku yidhi. Waxaan qabaa saa ha laga daayo, ha lagu taliyo in Xasan Sheekh hadduu yidhina ha lagu taliyo, ha lagu raaco. Hadduusan odhanna ha loo sheego liya war ummadda isu keen, ha laisu yimaado. Hataa waxaa jirtay hadda, muxuu ahaa, federaalka, waxaan dhihaa Puntland mar bay ku dhawaaqday tiri nabad nabad baa mataqaana shirka ku yerinaa, sibaa loo gacanta loogu darayo loo xooray. Marka waxaan qabaa arrinta halsiiyo, gaar ahaan wasiirka Caydid baan gaar ahaan ku taabanaya, isaga uu madaxda ka mid yahay. Sacad wasiir, ku talagala inaad ummadaha kale, muxuu ahaa, madaxda kale isugu yeertaan. Haddaad taa isugu imaado Garowe, waxaan sheegayaa, muxuu ahaa, Jubbaland, Hiiraan, meel qola kastoo joogtaba iyo Jubbooyinka iyo meel kasta ha yimaadeen, in laysu yimaado, iyo muxuu ahaa North Westiga, South West dhiga lahaa, muxuu ahaa. Marka arrintaa iyaga ka taliya. Xasan Sheekh hadduu saa gaaray isu keeno, waxaa tihahdaan tala maslaxadaan gaaraynaa, waa isu keenaynaa. Kadibna madaxweyne Xasan Sheekh hala maslaxo, hala isugu yimaado. Waxaan qabaa carayaa loo kala tegay intaasoo ku tagooraya.
Aad baa umahadsan tahay. Waayahay, aan siiyo wasiir Caydiid iyo gabagabada talabixintiisa iyo wixii kale ku daray.
Khadra, aad baad u mahadsan tahay. Labada profesorna waa u mahad celinayaa iyo dadka Soomaaliyeed oo dhegeysan doona ama dhegeysanaya barnaamijkan. Si aad la socoto, Xasan muddadii uu soo waday waxay maraysaa haddeer meeshii ugu daran bay maraysaa. Muddaxileedkii waa soo koobmay. Hadduu muddaxileedku soo koobmana, dadka hanka siyaasadda leh oo aan ku qanacsanayn waxa socda, mawjadaha ay kiciyaan haraatidooda ayaa ku filan xukuumadda markaa jirta. Runtii waxaan maaragtay aada uga welwelsanahay inuu dhaco wax la yidhahdo firaaq dastuuriya oo dowladda Xasan tala keeni weydo, oo iyadoo gacmaheeda aanay waxba ku jirin, ammaanku khalkhal ku jiro, Al-Shabaab labada dhinacba ay magaalada Muqdisho ka fadhido, dalka intiisii kale oo dowladda dhexe maamuleysana faraheeda ka baxay, maamuladii in badoo kamida dhulkay maamulayeen Shabaab ay haysato, siiba dhinaca koonfureed, in muddaxileedka Xasan ay dhammaato oo la kala amar qaadan waayo oo ay kala yaac gasho oo uu dhaco firaaqa dastuuriga uu dhaco. Soomaalidu waxay tidhaahdaa caanadaata dabadooda la qabay Xasan waxaa looga baahan yahay inuu dib u joogsado. Haddii uu Xasan dib u joogsan waayo, taladiid noqdo, maamulada ayaa laga rabaa inay isxilqaamaan, waayo haan gonta haan guntaa laga tolaa. Maamullo maaragtay shaqaynaya oo jiro oo madax iyo maamul iyo maaragtay kala dambeyn amni iyo dowladnimo shaqaynaysa ayaa jira. Waxay noqonaysaa in iyagu ay horseedaan meeshii la isugu iman lahaa, Soomaalina isu keenaan si loo badbaadiyo inuu dhaco firaaq dastuuriya inta aan sanadku dhammaanin. Puntland marar badan bay ku baaqday oo ay tiri war iyadoo arrintuba halkaa gaadhin, laakiin talaaxumada Xasan la arkay inuu dalkii kala diray oo dagaal af iyo aadinba ku qaadayo oo dhaqaala ku bixinayo in maamulada la burburiyo oo doorasho qof iyo codar laga hor yimaado. Waxaan qabaa inay taladaasi soo bixi doonto. Puntland horey horseed uga noqotay oo gogol Soomaaliyeed ugu baaqday. Haddana maaragtay talada muuqata waxay noqon doontaa in maamulada ay isxilqaami doonaan. Haddii Xasan doorkiisa dowladdii dhexe uu mas'uulka ka ahaa uu kasoo bixi waayo, maaragtay baarlamaankii 270-ka ahaa oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed wakiilka ahaa ay noqdeen, muxuu ahaa, fadhiid noqdeen oo isagu taladii ka qaaday oo aanay waxba u sheegi karin, xukuumad ka hooseysoo fulineed aanay jirin, waxay noqonaysaa oo taladu kusoo urureysaa tii Puntland marar badan ku baaqday oo ahayd gogol Soomaaliyeed ha la isugu yimaado. Beesha caalamku kama talaala ah oo Xasan weli waxay ku dayayaan war dadka isugu yeedh, isna waa lay diiday inuu wax beena ku dhawaaqo oo fadhi kaga kac markuu iyaga la fadhiyo hadal fadhi kaga kaca uu yidhaahdo oo media hadhow ka yidhaahdo waa lay diiday markuu ku noqdo shirka labaad. Xasan taasuu weli ka shaqaynaya, laakiin gabal maaragtay waa talada uu hadda joogaa waa bil saddex, bil saddexna reerkaagana way kaa gaxaysaa, reer kalena kuma gaadhsiiso. Macnaheeda waxa weeye meel mugdiya oo albaabka uu kusii socdaa kusoo xidhmi doono ayuu Xasan kusii wadaa taladii dadka iyo dalka Soomaaliyeed oo ammaan darro Shabaab inay qabsato halis ugu jira dhinaca koonfureed iyo caasimadii. Haddii ay caasimadda qabsadaanna ay sharaf darro u tahay dowlad dhiskii Soomaaliyeed iyo wixii dhowr iyo soddonka sane laga shaqaynayey oo ilaa iyo laba iyo sanadkii 2012-kii dastuurka kumeelgaarka iyo dowladda kumeelgaarka laga saaray laga soo shaqaynayey, inuu wixiiba hal bacaad lagu dhisay ay noqoto, tacab khasaar ay noqoto wixii dadka Soomaaliyeed ilaa intaa ka shaqaynayeen. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu baaqayaa Xasan ha ugu yeedho dadka Soomaaliyeed gogol sax ha ugu yeedho, ha iscasilo, ha yidhaaho war dalkii anigu sanad baa igu socday, waxa iga hadhay waa sanad, sanadna shaqada taalla kuma qaban karo, Soomaaliya dalkiini u tashada. Sidaasaa u sharaf badan, odaytimna u noqon karta, yaanay la noqonin xil baad weyday. Xilka 5 sanana hore usoo maamulay, haddana 3 buu soo maamulay, muxuu ahaaye 5 sanana mucaarad buu ahaa. Intaasi waa dhowr iyo toban sannadood. Hadduu tale ka dhexli waayo dhowr iyo tobankaa sannadood, yani waxa weeyaan maaragtay yani Xasan tala dambe u kordhi mayso, tala dambe u kordhi mayso. Maadaama aan tala dambe u kordhayn, waxaa u habboon oo magac iyo sharaf u ah inuu iscasilo o yidhaahdo war Soomaaliyay, anigu ceel bay igaga dhacday taladii, hadda ma sii wadi karo, ma hayo qorsho aan kusii wado, karti aan kusii wado, garasho aan kusii wado, bal intaasi badbaado ha idiin noqoto, anna sharaf haynoo ha ii noqoto inaan isbadbaadiyo, karaama darre iska badbaadiyey intii aan Xamar ka carari lahaa, Shabaab iigu soo geli lahaayeen, dadkii Soomaaliyeedna aan kala diri lahaa. Waxaan qabaa Xasan inuu taladaa qaato. Aad iyo aad baad umahadsantahay.